Ugu yaraan 14 qof oo u dhashay dalalka Hindiya, Masar, Indunuusiya iyo Bakistaan ayaa lagu xiray dalka Boqortooyada Sacuudiga, kuwaasoo lagu soo eedeeyay inay xayeysiinayeen kaararka aqoonsiga xajka oo been abuur ah, sida ay sheegtay wakaaladda wararka xaramka ee Inside of Haram. Ciidamada ilaalada goobaha barakeysan ayaa soo xiray shakhsiyaadkan lagu eedeeyay iibinta kaararka been abuurka ah, iyada oo sheegeen inay Sacuudiga ku joogeen dal ku gal booqasho ah. Dowladda Sacuudiga ayaa hore u sheegtay in shakhsiyaadka lagu qabtay musuqmaasuqa xajka ay muteysan doonaan xarig, musaafurin, ganaax lacageed, maxkamadeyn iyo la wareegid hantidooda. Ilaalada xujayda ayaa sidoo kale ka digtay in xujayda ay socdaan iyada oo aan wadan aqoonsigooda. Ilaa iyo hadda, in ka badan 1.3 milyan oo xujey ah ayaa gaaray Boqortooyada Sacuudiga si ay u gutaan waajibaadka xajka.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.